Waxaana wanaagsan idil ahaantiin akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda oo la hadlay warbaahinta, gaar ahaan hay-adda BBC da qaybteeda Afrika, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada jabhadda TPLF iyo ciidanka jabhadda OLA ee Oromadu ay si toosa ama foolka foola isugu yimaadeen, labada dhinacna ay haatan isla joogaan oo si rasmi ah ay labada dhinac u kulmeen. Waa sida uu sheegay Getachew Reda. Waxa uu sheegay afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda in ciidamada jabhadda TPLF iyo ciidanka jabhadda OLA kulankoodu uu si rasmiya u bilowday, haatan wixii ka dambeeyana labada dhinac ay bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo military oo si wada jir ah ay u samaynayaan. Afhayeenka jabhadda TPLF waxa uu ka shanqariyey qorshaha xiga ee loogu talagalay in ay qaadaan amaba bilowga qorshaha xiga ee kulanka labada dhinac, kaasi oo uu ku sheegay in uu yahay in haatan wixii ka dambeeya ay ciidamada labada jabhadood, waa TPLF iyo waxaan ujeedaa TDF iyo OLA, ay bilaabi doonaan guluf dagaal oo ay ku beegsanayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Afhayeenka jabhadda TPLF si rasmiya uma aanu sheegin goobta ay ku kulmeen labada dhinaca ama labada jabhadood, balse waxaynu ogsoonnahay in labada dhinacba dadaal xoog leh ay ku bixiyeen sidii ay isu soo gaari lahaayeen. Jabhadda TPLF iyo jabhadda OLF ee ka kala dagaalama deegaamada Tigreega iyo deegaanka Oromada ayaa labaduba waxaa dadaal xoog leh ay indhowaalaba ku bixinayeen sidii ay isu soo gaari lahaayeen, taasi oo ay u arkayeen in ay tahay mid wax badan ka bedeli doontaa xaaladda guud ee dagaalka ama halganka ay kula jiraan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Mas-uuliyiinta labada dhinac, waa jabhadaha OLF iyo sidoo kale aan idhaahdee OLA iyo TDF, ayaa horay waxa ay u sheegeen in ay gaadheen heshiis is-afgarada oo talada dalka Etoobiya ay kaga faramaroojinayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali xukuumadda uu garhwadeenka u yahay. Hogaamiyaha jabhadda ama ciidanka jabhadda lagu magacaabo OLA ee Oromada, oo haatan lagu tilmaami karo jabhadda koowaad ama talabaad ee ugu itaalka roon guud ahaanba dalka Etoobiya marka laga yimaado jabhadda TPLF, ayaa waraysi uu horay u siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu ku sheegay in ay iyaga iyo TPLF ama TDF isla gaadheen wadahadal kadib heshiis is-afgarada oo ay gebi ahaanba xukunka kaga tuurayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Jalmaro waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya aysan ahayn kuwo ku matala shacabka dalkaasi Etoobiya martabada ama ciidannimada, balse loo adeegsado xasuuqa, dilka, barakicinta iyo ku caburinta shacabka. Sidaasi daraaddeedna waxa uu sheegay in ay yihiin cadow ay waajib tahay in laga dulqaado guud ahaanba shacabka dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada oo markaasi isagu codkeeda uu ku hadlayey. Heshiiska isafgarad ee ay gaadheen labada dhinac ayaa safka hore waxaa kaga jiray in marka hore la sameeya iskaashi military oo labada jabhadood, waa TDF iyo OLA, ay iska kaashadaan dagaalada iyo weliba dhammaanba qorshayaasha military ee kale, si meesha looga saaro loona soo dedejiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed cimrigeeda. Waxaana dadaal dheer oo labada dhinac mid waliba ay xoogga saartay sidii midda kale ay u gaari lahayd haatan soo ifbaxday in ay kulmeen. Ciidamada jabhadda OLF ayaa waxaa gacanta ay ku dhigeen maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii hore magaalada lagu magacaabo Kamise, waxaana magaaladaasi qabsashadeedu ay keentay in gebi ahaanba uu kala go'o dalkaasi Etoobiya qaybo badan oo ka mida. Magaalada Kamise waa mid ka mida magaalooyinka muhiimka, waxaana ay daris la tahay amaba ay u dhowdahay oo ay xidhiidhisaa amaba aan idhaahdee ay daris la tahay gobolka Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaarada, kaasi oo haatan qaybo badan oo ka mida.
Ay la wareegeen ciidanka jabhadda TPLF. Qabsashada magaalada Kombolcha iyo magaalada Kamise ayaana soo dedejiyey isdhexgalka iyo kulanka ay yeesheen ciidamada labada jabhadood ee TDF iyo OLA. Afhayeenka jabhadda TPLF, Getachew Reda, waxa uu sheegay in ciidamadooda iyo ciidanka jabhadda OLA ay horeyba u wada xidhiidhayeen, mar walbana ay isla socdeen, dadaalka iyo weliba qorshaha dhinaca dagaalka ana ay ka wada socdeen. Haatan wixii ka dambeeya se si rasmi ah ay toos ugu jahaysanayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaana xusid mudan in jidka dheer ee isku xidha magaalooyinka Dabra Burhaan iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya gebi ahaanba haatan uu xidhan yahay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, gaar ahaan ciidanka lagu magacaabo The Republican Guard, oo ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee uu ku kalsoon yahay iskuna hadlaynayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaa lagu soo warramayaa gebi ahaanba in ay xidheen waddada Dabra Burhaan iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya xidhiidhisa. Magaaladaasi ayaa waxaa ku sugan boqolaal baabuur oo ka kala baxay magaalooyinka kala duwan ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo intooda badan kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Baabuurtaasna waxaa ka mid a baabuurta rakaabka, baabuurta dadku ay sida gaarka u leeyihiin, baabuurta xamuulka iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee gaadiidka, marka laga reebo gaadiidka ay mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee dalkaasi Etoobiya ay adeegsanayaan. Magaalada Dabra Birhaan waxaa haatanna ay noqotay goob ciidan, waxaana ku wada sugan oo ku kulmay kumanaan kun oo ciidamadii dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ee laga barakiciyey dhulka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wallo, iyo ciidamo kale oo xoojina oo ka yimid dhinaca magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Arrintaasina waxaa haatan ay u muuqataa in magaalada Dabra Burhaan ay ka dhigayso mid ka mid a goobaha dagaalka ee sida adag ay ugu loolami doonaan ciidamada jabhadaha isbahaystay ee TDF iyo weliba OLA iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo xulafada garabka ku siinaysa dagaalka ka dhanka ah ciidamada jabhadahaasi. Labadani jabhadood ee TPLF, aan idhaahda TDF iyo OLA, ayaa waxa ay noqonayaan labada jabhadood ee haatan sida rasmiga ugu dhawaaqay in ay bilaabayaan howlgallo wada jira oo ay ku beegsanayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Balse waxaa jira jabhado kale oo dhowra oo iyaguna qayb ka noqonaya isbahaysigan, balse jabhadahani ayaa ah kuwa inta badan aan lahayn awood ciidan oo xoog leh. Marka laga reebo labadani jabhadoodna, waxa ay noqonayaan jabhadaha kale jabhadda Gambeelaha lagu magacaabo, jabhadda ay leeyihiin Benishangul Gumuz qolada iyagana lagu magacaabo, iyo sidoo kale jabhadda SLF ee Sidama Liberation Front, kuwaasi oo dhammaantoodba haatan iyagu bilaabay dib inay qoryaha u qaataan, horeyna uga mid ahaa jabhadihii la dagaalamayey kooxdii TPLF ee talada dalka Etoobiya laga faramaroojiyey 2018-ka horaanta bisheedii Abriil. Siday dooniba ha noqote, xaaladda guud ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay u muuqataa in ay gashay marxalad cusub oo aan la saadaalin karin. Dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya shakhsiga u qaabilsan dhinaca xidhiidhka dadweynaha, ama sida Soomaalidu ay u taqaano afhayeenka xukuumadda, oo lagu magacaabo Legesse Tulluna, waxa uu sheegayba inaanay haynin wax fursad ah oo wakhtigu uu cidhiiri ku yahay, saacad kastana laysa soo geli karo. Sidaas daraaddeedna ay tahay shacabku inay baangadaha gurtaan oo ay kala hortagaan kooxda TPLF iyo xaliifkooda OLA ee haatan garbaha isqabsaday, si looga baaqsado inay soo galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaana muuqata in haatan cabsida ugu weyn ee ay qabto xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay tahay kuloolanka magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo isaguna caawa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay ninkii dhagax qaadan kara, ninkii dhuxul qaadan kara, ninkii qori loo ordi kara, qof waliba wuxuu qaadan karaa inuu qaato oo meesha lagu dagaalamahayo la aado. Ma aanu dhihin dadka ha lagu sugo Addis Ababa.
Siday dooniba ha noqotay, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, xaaladda dalka Etoobiya ee gabidhaclaynaysaa kolba waxaa ka soo kordha, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uusan ma aha dhihin, waxaad noqon doontaan kuwa ugu horreeya ee aan la wadaagna warbixinta fatiran oo ku saabsan xaaladda dalkaasi Etoobiya. Etoobiya way ruxanaysaa, kii ka nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaaba meesha ay kolba isla gaadhaan labada dhinac, innagu indhaha unbaynu ku haynaynaa. Waana hubaa in xaaladda dalka Etoobiya ay kasii dari doonto oo luuqyada laysku eryan doono, amaba marxaladdu ay gaadhi doonto qaabkii ugu foolxumaa. Haddii aan cabir yar qaato, sidii Ruwanda oo kale ayaa ka soo socota Etoobiya haddii aysan caqliga ama maskaxdu talinin. Meel kasta oo joogtaanba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, waa Galad Xasan oo idin leh tan iyo isarag maqal dambe, fii amaan illaah.